Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkaasaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ka diyaarinay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle oo si weyn u soo dhoweeyey telefishinkan cusub ee Kalsan TV. Waxaa dadweynuhu ay sheegeen mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay in ay si weyn u soo dhoweynayaan telefishinkan cusub, isla markaana ay ka rajaynayaan in uu noqdo kii isu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo bulshadu ay si weyn u soo dhoweeyeen telefishinka ayaa sidoo kale waxa ay dardaaran iyo talooyin u jeediyeen maamulka sare ee telefishinka oo ay ka dalbadeen inuu soo kordhiyo barnaamijyo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo suugaanta. Maraan maanta mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxay ii sheegeen sida tan.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa telefishinka cusub ee Kalsan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo kii Soomaalida isu soo jiida, kii ka hadla waxbarashada, nabadgelyada, caafimaadka iyo waxyaabuhu ay ka faa'iidayaan bulshada deegaanka. Waxaanu leenahay soo barbaar, cod fiicanna ku soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay bulshada ku dhaqan maamul goboleedka Khaatumo, gaar ahaan gobolkan Cayn iyo guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan deegaamada Khaatumo, TV-gan Kalsan waanu soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan noogu faraxsannahay. Waxaanu u aragnaa TV-gan sidaanu warbixintiisa ku hayno TV wuxuu qabanaya waxbarashada dadka danyarta ah, dadka tabaalaysan, arrimaha caafimaadka, arrimaha bulshada, dhanka horumarka, iyadoo aad iyo aad iyo aad deegaamada Khaatumo ay ugu baahan yihiin wax u gudbiya barnaamijyadooda xagga horumarinta ka socota. Waxaanu rajeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u qabto. Waxaan u aragnaa TV naga gudbinaya ra'yigayaga iyo horumarka aan ku tallaabsanay, hadday tahay iyo gaar ahaanba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan TV usoo kordhay weeye. Aad baanu noogu faraxsannahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cismaan Maxamed, anigoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Cayn. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa, u hambalyeynayaa TV-ga Kalsan TV oo hawada soo galay, oo ah TV loo baahnaa oo waxa weeye lala soo daahay. Haddii aan ahay Bashiir Cismaan Maxamed, waxaan taageersanahay telefishinka Kalsan TV oo satellite-ka soo galay oo dhowaan shaqadiisa iyo warbaahineed baahin doona haddii la haydmo. Waxaan sidoo kale taageersanahay shaqaalaha loo igmaday telefishinka Kalsan TV oo ah shaqaale khibrad ku filan u leh shaqada warbaahineed ay bulshada ugu adeegayaan.
Ee ka socota, anigu hadda magacyadooda aad uma haya, Axmed Maxamed Nadiifun baa iga soo booqday. Waxaan soo dhaweynaa dhammaan agaasimayaasheeda, maxay ahayd, wariyayaasheeda iyo inta ka qayb qaadataba iyo inta ka maalgelisayba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanuna leenahay, maxay ahayd, TV-yadii hore adigu way jireen qaar wax sii diidayn jiray, laakiin waa inuu noqdaan TV-gaa rajaynaynaa kii wax kasta oo xog oo aan u baahannahay si dhaba usoo gudbin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Yuusuf Xasan Ismaaciil, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Waxaan si fiican u soo dhoweynayaa TV-ga Kalsan ee maqalka iyo muuqaalka ah ee dhowaan hawada soo galay. TV-gaas waxaan u sheegayaa mar labaadna waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan u sheegi lahaa TV-yada maqalka iyo muuqaalka ee faca weyn ee in badan shaqaynayay ee Soomaalida ah ee afka Soomaalida ku hadla waa TV-yo had iyo gooraale aan ummadda Soomaalida dhex u ahayn. Caynayga ma aha, filgaadanayga ma aha, waa ku aragnay dhaliilo badan deegaanada qayb ka mid ay cunsuriyeeyaan, arrimaha horumarinta bulshada iyo waxbarashada ay ka celiyaan aysan soo deynin, waxyaalo badan aysan qaban. Waxaan aada ugu jeclaan lahaa inuu ka noqdo mid ka duwan oo noqdo mid Soomaalida cadaalad sameeyo. Kulley Ilaahay baa cadaalad samayn kara, bini aadan cadaalad ma samayn kara. Dhexdhexaad u noqda, qolo walba baahideeda iyo danteeda kaga warrama oo si fiican uga hadliya oo xorriyatul qowlka tixgeliya yaanu jeclaan lahay inuu noqdo, Ilaahayna iyaga ka dhigo. Waxaan kaloo jeclaan lahay, Soomaalidu waxay caan ku ahayd baa jirtay oo aan tifiyada aanan ku arag. Soomaalidu waxay ka dhimatay oo aada uga dhimatay suugaanta. Ha ugu horreeyo gabaygu, way ka dhimatay. Kalsan waxaan kula odhan lahay Barnaamijyadaada ku dar kuwa ugu muhiimsan inuu noqdo barnaamijyada suugaanta ugu horeeyo oo noqdo. Suugaan la'aanna waan ognahay afkeena Soomaaliga waa lumaya, waa burburaya, haddaba isagoo burbursan aan ognahay oo liito. Sidaas ayaan kula talin lahaa. Iskana day dodololooyinka iyo iska ilaaliyo kuwii waddooyinka kuwa kala maraan ee ah inay qolo ama ay xaggeeda u bataan aysan kuwa kale cadaalad. Sidaas ayaan kula talin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga oo ah Xasan Yuusuf Maxamed, Doctor Xasan, waxaan halkan uga hambalyeynayaa runtii TV-ga la yidhaaha Kalsan TV ee kusoo biiray shabakadda miidiyaha ee dalka. Waxaanu leenahay noqon TV-gii cadaalad ah, TV-gii u adeega bulshada, TV-gii danta dadka iyo danta horumarka ummadda ka shaqeeya noqon leenahay. Waxaanu ku baraarujinaynaa sidii saaxiibkaygii hore sheegay, TV-yada Soomaaliyeed dhex ama cadaalad uga aha ummadda Soomaaliyeed. Ha noqon TV-gii shuruud ku xidhi lahaa ummadda ee dhihi lahaa warka aanu anagu rabno baanu soo deynaa. Waa inaad si siman xaqa cadaaladda aad dadka uga adeegso. Haddii kale waxyaaba badan oo sumcadda ka dilaya TV, gaar ahaan miidiyaha dhammaanteed baa jiraya, oo sida Soomaaliya u burburtay ee qabiilada isugu haysato baa miidiyihiina u burburay. Reer waliba qabiil, qabiil waliba miidiya soo haysta. Markaa qabiil waliba qabiilkiisa, miidiya kastaa qabiilku yahay unbuu adeegaya. Kii intaaba ka duwanaada noqon leenahay Kalsan TV ee aan qabiilad ku shaqo lahayn, midabta koorid ku shaqo lahayn, dadka ka aad ka soo jeedo iyo ka aadan ka soo jeedinba kii u dhaxa ee u mid ah ee Soomaali oo dhan ah kii u mid ah noqon leenahay Kalsan TV. Waana soo dhaweynaa 100% waa soo dhaweynaa. Xagga horumarka arrimaha bulshada iyo suugaantana waxaanu ku baraarujinaynaa TV-yada badankoodu xagga aada ugama hadlaan, dadka uma gudbiyaan. Marka waxaanu ku baraarujinaynaa inay xagga suugaanta iyo arrimaha bulshada aada iyo aad iyo aad ay uga shaqeeyaan. Warka waxaa ka muhiimsan in waxii dhintay la nooleeyo. Af Soomaaliga uu dhintay in af Soomaaliga lasoo nooleeyo. Oo abwaaniinta da'da yar sida Abwaan Yuusuf, oo abwaaniinta da'da yar sida Abwaan Yuusuf oo kale la taageero, loo qabto kulamo, dooda loo qabto, waxyaaba badan laga caawiyo dhalinyarada. Waadna mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Anigoo Caasho Bilo Cumara, waxaan soo dhaweynayaa TV-ga Kalsan, anigoo rajaynaya inuu Soomaali weyn isu keeno, dalka Soomaaliyana uu wax weyn ka taro, sida caafimaadkaoo kale, waxbarashadoo kale, dadka agoomaha taakuleyntoodoo kale, dadka baahan ee danyartaa koruqaadidoodoo kale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa midkii lagu intifaacay in Ilaahay ka dhigo.
Awal magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay deegaanka Buuhoodle ama Cayn. Intaa kadib maanta waxaan soo dhaweyneynaa TV-ga cusub oo laga magacaabo Kalsan TV. TV-gaasi waxaanu leenahay soo dhawow Kalsanow, soo dhawow oo noqo kii dalka iyo diinta iyo deegaanka wax u anfaca. Saasaan Ilaahay ku weydiinaynaa. Marka hore waxaanu leenahay soo dhawow deegaanka kii wax u qabto oo wacyigelinta xagga maxay ahayday waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga maxay ahayday ganacsiga, xagga iidha mahayeysiinta, dhinac kastaba in deegaanka maxay ahayday aada ahaato mid wax u qabto oo u yimi oo waxa naga maqanaa weeyaano. Marka waxaan kaa doonaynaa Kalsanow inaad maxay aada noqotid kuwii hore. Dee warbaahin badan baa jirtay, kuwa ka sareeya oo wax badan oo ka maqana kusoo kordhiyo inaad noqoto ayaan kaa codsanaynaa.
Waxaa la yidhahdaa Caasho Jaamac Dhuux. Waxaan anigu hambalyeynayaa oo salaamayaa Kalsan TV iyo dadka noo soo habeeyey ee noo soo diyaariyey. Waxaanu u sheegaynaa marka hore waxaan ugu soo dhaweynaynaa gamco furan. Marka labaad waxaan u sheegaynaa inay waxqabad noo muujiyaan oo wax noo qabtaan. Wax alla waxaanu nidhaahnaa naloo soo daayo. Waanu ku qabnay dhibaataanu ku qabnay tifiyada iyo mataqaanaa hadallada iyada aanu sii dayno, waana lagu cidhiiri jiray. Waxaanu ka baryaynaa inay si fiican oo habsamiya noola shaqeeyaan, annana waanu ula shaqaynaynaa nooc kasta, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo kale oo wadanka iyo ciidamada dalka tahay, oo suugaanta hadday tahay, waa u hambalyaynaynaa iyagana. Annana waxaanu doonaynaa saanu doonaynaa inaanu ku helno Kalsan TV.
Magacaygu waa Cabdillaahi Yuusuf Cabdi. Waxaan soo dhaweynayaa TV-ga Kalsan. Waxaan leeyahay waa inuu noqdaa Kii Soomaali iyo mujtamaca Buuhoodleba kii isku xidha ee xidhiidhiya ee dhexdhexaad, wararkiisuna dhexdhexaad noqdaan, si daacadnimaana ugu adeega dadka iyo dalka. Waxaan leenahay welcome to soo dhawow baan ku leenahay, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga, kii si daacada iyo walaaltinimada noogu adeegana noqoaanu ku leenahay oo lagu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la yidhahaa Samiire Jaamac Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degan deegaanka Cayn, magaala madaxdiisa Buuhoodleh, ahna dadweynaha u dhashay Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa oo aan maxay hayday Ilaahay ugu mahadnaqayaa TV-ga cusub ee Kalsan, anagoo rajaynayna inuu noqdo maxay hayday kii ka baxaan barnaamijyo tayo leh oo dadka dadweynaha Soomaaliyeed aada u anfaca. Maxay hayday waxyaabaha aan u oomanahay waxaa ka mid ah waxbarashada, maxay hayday oo maxay hayday maadi iyo diini ah, caafimaadka, maxay hayday wacyigelinta. Barnaamijyadaas waxaan maxay hayday ka codsanaynaa TV-ga inay maxay hayday si fiican oo baahsan ay uga soo daayaan TV-gaas. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii mujtamaca Soomaaliyeed wax weyn kusoo kordhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
TV-ga iyo shaqaalaha idaacadda TV-ga Kalsan TV iyo shaqaalihiisaba dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka maadaama ay tahay TV cusub uu yahay, howlgalkiisana hadda un dee aynu aragnay, waxaan rabaa inaan u gudbiyo tahniyadan yar, taasoo u tilmaamaysa shaqadooda ama uga mahad celinaysa Kalsan TV. Kalsan TV, TV weeye fureesha fiican oo aada u wanaagsan, faaqidaadda adduunka warka ay fidinayso, markay faallada sheegtana farxadi ay ku gelayso, dadkuna aada u fahmaan. Ee dadkii noo furay ee fursaddaasna na siiyow, falsafadooda aqoontana qabiil aan ku sifaynow, sidii aan filayey ficilkeedii samaysee Kalsan TV, thank you very much. Fasahaad ka badbaada kuna foosa fardowsa, fidna weeye adduunku iyo faraj Eebbe dartiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mar labaad TV Kalsan iyo shaqaalaheeda iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Intaasaan kusoo gebagabaynayna akhyaartana dhegaysanaysa ee barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay sida ay shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle u arkaan telefishinka cusub ee Kalsan TV. Barnaamijkan oo kale daawadayaal intaan ku kulmi doono haddii Alla idmo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.